Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wasiirkii horey ugu dhaawacmay Hotel Villa Rose. Waa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalka dalka ka socda ee lagula jiro kooxda argixisada Al-Shabaab. Haddaba faahfaahino dheeraada oo ku saabsan warka kasoo yeedhay wasiirkii amniga ee dhowaan isagoo ku dhaawacmay hoteelkii ku yaalay xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Rose ayaad barnaamijkeena kaga boganaysaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse oo war ka soo saaray guushii maanta laga gaadhay kooxda argixisada Al-Shabaab ee ku saabsan ee degmada Xaradheere ee gobolkaasi Mudug. Faahfaahino dheeraad oo ku saabsan ayaa sidoo kale barnaamijkeena qayb ka ah. Magaalada Muqdisho oo noqotay meel ay kooxda argixisada Al-Shabaab ay kusoo firxadaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka hadlay arrintaasi ayaa sidoo kale qayb ka ah barnaamijkeenna. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaan. La socod wanaagsan. Fadlan haddaad channel ku cusub tahay, subscribe-ta ka iloobin, gambaraalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay ahaayeen daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn. Haatan iyagoo faahfaahsan. Ugu horreyn daawadayaal, aynu ku bilownay wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe oo shaqada uga maqan dhaawac ka soo gaaray weerarkii Hotel Villa Rose ayaa soo saaray qoraal uu kaga hadlaya dagaalka Al-Shabaab looga xoreeyey maamulka Galmudug qaybo ka mid ah iyo sidoo kale Hirshabeelle. Wasiirka ayaa bogaadiyey howlgalladii ciidamadu ay maanta uga xoreeyeen magaalooyinka Xaradheere iyo sidoo kale Galcad, isagoo sheegay in Al-Shabaab laga xoreeyey Galmudug iyo Hirshabeelle ay noqon doonaan kooxda argagixisada Al-Shabaab kalluumbiya waayey. Dib u xoreynta degmada Xaradheere waa guul kale oo taariikhi ah. Guusha ciidamada qalabka sida iyo xoogga difaaca bulshada ay ka soo hooyeen bilihii lasoo dhaafay deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle waxa ay ka dhigan tahay in awooddii hogaamineed ee kooxda khawaariijta, siyaasad, dhaqaale iyo sidoo kale ciidanba uu burburay, ayuu ku yidhi qoraalkiisa wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo hadda isagu shaqada uga maqan dhaawac ka soo gaadhay weerarkii Hotel Villa Rose. Wasiirka amniga ayaa qoraalkaasi ku sheegay inuu guuleystay qorshihii dagaal ee saddexdii jiho ee dowladdu ay qaadatay, Al-Shabaabna ee ay hadda laga itaal roonaaday. Dhinacyada ee dhaqaalaha iyo sidoo kale fikirka xagjirka iyo sidoo kale dhinaca dhaqaalaha ayaana looga adkaaday, ayuu sidoo kale qoraalkiisa ku yidhi. Sidoo kale waxay gulahaasi markhaati u yihiin sida wada shaqaynta xukuumadda iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeed iyo hirgelinta siyaasadda iyo cunaqabataynta dhaqaale, dagaalka xagga fikirka iyo istiraatiijiyadda burburinta cadowga ee khawaariijta lagu qaaday ay kaalin mugle ka qaadatay guusha militari ee ciidanka qalabka sida ay kasoo hoyeen dagaaladii ay la galeen kooxda argixisada. Ugu dambeyntii, wasiirka amniga Soomaaliya ayaa qoraalkiisa ku yidhi khawaariijta ee laga nadiifiyey Hirshabeelle iyo Galmudug waxa ay uga dhigan tahay sidii kalluumbiya waayey oo kale, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Axmed Doodishe ayaa lug ka jabay habeenkii ay Al-Shabaab weerartay hoteelka Villa Rose oo madaxtooyada ku agyaala. Doodishe ayaa loo qaaday caafimaad dibadda, waana markii ugu horreysay ee uu ka hadlo xaaladda dalka tan iyo markii uu dhaawaca ka soo gaadhay weerarkaasi oo isaga laftiisa shaki weyn dhaliyey in uu soo fududeeyey taliyaha Nise Mahad Salaad oo aad ay farta ugu godan tahay. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Dhinaca kale, guushii maanta ay gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xoreynta degmada Xaradheere ee koonfurta gobolkaasi Mudug oo maanta ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee ku sifeeyey mid ay horay u qaadeen ciidamada dowladda. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga hambaliyey ciidamada qalabka sida iyo kuwa shacabka ah ee degmooyinka muhiimka ah ka xoreeyey khawaariijta ragaadisay horumarka dalka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa tallaabo kale iyo guul taariikhi ah oo ay geesiyada ciidamada qaranka iyo kuwa shacabka maanta ay u soo hoyeen qaranka, mar haddii cagta ay mariyeen cadowgii ummadda kana dulqaadeen degmooyinka istiraajiga ee Xaradheere ee gobolkaasi Mudug, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray ra-iisul wasaare Xamse. Waxa uu sheegay dhiiranaanta shacabka, geesinimada ciidanka iyo ka go'naanshaha madaxda dowladda ee isbiirsaday ay sahashay in Al-Shabaab lagu jebiyo muddo kooban, islamarkaasna looga qabsado dhul aad u ballaadhan. Sanadkani waa markii aan dalkeenna iyo dadkeenna ka xoreyn lahayn khawaariijta, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay gacan ku haynta degmada Xaradheere kadib markii dagaalyahanada kooxda argagixisada Al-Shabaab ay gebi ahaanba iska faarujiyeen magaaladaasi istiraajiga ah. Howlgalladaasi ay kooxda argagixisada looga xoreeyey ayaa maalmihii u dambeeyeyba waxaa laga dareemayay koonfurta gobolkaasi Mudug. Haddaba wixii kasoo biira, daawadayaal, barnaamijyadeena kale ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in magaalada Muqdisho ay noqotay hoyga firxadka kooxda argagixisada Al-Shabaab kadib markii lagu soo jebiyey dagaalada kooxdaasi kaga socda gobolada dalka Soomaaliya. Sida uu sheegay, Arrinta Al-Shabaab markii lagu soo jebiyey furmihii dagaalka ee gobolada waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho, ayagoo xaafadihii iyo degmooyinkii dib ugu soo laabtay, ayuu yidhi guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Guddoomiyaha ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir iyo maamulka degmooyinka inay la socodsiiyaan cid kasta oo ku soo kororta xaafadaha iyo kuwa guryaha kiraysan si ay meesha uga baxdo khatarta amni ee ka dhalan karta firxadka kooxda argixisada Al-Shabaab, ayuu ku yidhi guddoomiyaha degmada Yaaqshiid. Shacabka gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa dhammaantood, gaar ahaan shacabka degmada Yaaqshiid, qof kasta oo deegaankiisa ku soo kordha ama gurigiisa uu ka kareenhayo waa inay la socodsiiyaan maamulka si loo marsiiyo nidaamka amni waafaqsan, isagana dhibaato looga ilaaliyo, ayuu ku yidhi hadalkiisa. Waxaan carabka ku adkeynhayaa khawaariijta Al-Shabaab wakhtigii waa ka dhammaaday. Waxaa la joogaa xilligii shacabka Soomaaliyeed ay inaga xoroobi lahaayeen, ayuu sidoo kale ku yidhi hadalkiisa. Maalmihii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyey howlgallada lagu sugaya amniga caasimadda oo ay inta badan ka dhacaan falal liddi ku ah amniga iyo nabadgelyada magaalada. Si kastaba, culayska Al-Shabaab ee lagu hayo xilligan ayaa keenay, ayuu yidhi, in si dhuumaalaysiya ay ku soo galaan gudaha magaalada Muqdisho, iyadoo dowladdu ay sheegtay inaysan macquul ahayn in lagu soo dhoweeyo ama laga kireeyo guryaha ku yaala caasimadda dalka ee Muqdisho. Haddaba daawadayaal, wixii kasoo biiray umuurtaasi iyo arrimaha ay sheegahayaan maamulka degmada Yaaqshiid iyo guud ahaanba qolyahan dhibaatada ku haya oo hadda aad moodid in gulo waaweyn laga gaadhay goobihii layskugu horyimid oo ay ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ku jabiyeen kooxda argixisada Al-Shabaab, una dambeysay xoreyntii degmada ee Xaradheere oo dhowr iyo toban sano ay gacanta ku hayeen, sidoo kalena u ahayd marin istiraajiya oo ay wax kala soo degaan, sidoo kale la sheegay inay ka soo abaabuli jireen qaraxyada iyo arrimaha kale ee ay ku dhibaateynayaan shacabka Soomaaliyeedba. Umuurahaasi oo dhan waxaynu kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeenna. Intaas ayayna barnaamijkeenna kusoo gabagabaynaya. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Intaynu barnaamijkan mid lamida oo xiise leh aynu ku kulmayna, waxaan iga tegaynaa